Yanfac Berbera, ma yanfac, ma yanfac dhulka kale oo dhan. Marka waxaa la rabaa in la yidhaahdo Awdal Empire, in barnaamij labaad lasoo sameeyo oo la yidhahdo waxaa laga kala dhigayaa waqooyi, dalkii Waqooyi Galbeed la odhan jiray. Dee awalba waqooyi bari waa ka inaga hadhay, ina xadhkaha lasoo gaabiyo oo la yidhaahdo Awdal Empire baa la sameynaya, Adal Empire baa la sameynayaayo, Saylac baa Imaaraadku dhisayaano. Markay Imaaraadku dhisaan Saylac, dekadii laamigii baa la saarayaayo. Marka laamiga la saaro, Etoobiya ganacsi fudud baa halkan ugu jiro, waxaana la saxeexayaa in saldhig military oo ciidan oo dhinaca badda Etoobiya keensato, Saylac keensato. Hadalkayga ma maqlaysaanoo si fiican ma hadalkaygu si fiican ma idinku socdaa? Waa biyaanadii labaad ee lagu kala adkaaday heshiiska MOU lagu kala adkaaday wey. Marka dagaalkan ugaaska beesha Warsan, ugaaska beesha Samaroon, heshiiskii uu kaga soo kacay Etoobiya ba ahaa in uu sameeyo kacdoon la yidhaahdo Adal Empire la yidhaahdo. Kabacdina dowladdu iyada oo arrintan dejinku, anigu meeshan dowlad ma arka, waxaan arkaa khaayimiin baan arkaa, dad khaayimiina. Waa nimanka inoo qariyey e-visa, waa nimanka inoo qariyey wey, khaayimiin weeye. E-visaha waa nimanka inoo qariyey, share bay ka qaataan e-visaha. Cabdiraxmaan Cirre iyo dowladdiisu share bay ka qaataan e-visaha, waana hay-ad caalami oo duulimaadada adduunka laga soo sameeyey wey. Anaa runta idiin sheegay wey. Premier Bankay ku leeyihiin percentage. Premier Banka ninka howlwadeenka ka ahin waa ninka ay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland u xil saarteen, waa in Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir. Waa wax laysla wada ogyahay, waxaan meesha laga wadwada iyo miniminidan laga wadwadaa, wax meesha laysla ogolyahay. Marka iminka maxaa la rabaa? Markii diblomaasiyadda dowladda Jabuuti ay ku guuleysatay informka la wada ee waxa weeye Etoobiya ay wadaa ay tahay inay Adal Empire wax dhiyada la sameeyo oo Saylac dekad dhow oo saldhig military oo ciidan looga sameeyo Etoobiya lasoo wado, dowladda Jabuutina waxay ku wargelisay beesheeda qurbajoog iyo qolqolbajoogba inay deegaamadoodii iska soo xaadiriyaan oo ay tagaan. Marka Etoobiya hadday dekad doonayso, Berbera furan, Jabuuti baa furan, Obokh baan ku siinaynaa baa layidhi, dekad ka dhigo. Dekadaha waaweyn ee Jabuuti baan dekad ku adigu maal gashabo, waxa kala soo deg. Ujeeddadu dekad wax lagala soo dega maaha, ujeeddadu waa dhul lahaanshihiisa la yeesho baa la doonaya. Waa dacmi sariic, waxa weeye waa cunista aakhir sabankii baa soo baxay in qof waliba uu doonayo in qof cuno sharafkiisa iyo cirdigiisa. Waata ninka Dubay jooga uu doonayo dahabka Daarfur iyo Faashir iyo Madani iyo Xamratashiikh ku aasan inuu qaato oo uu Dubay la tago oo ku cuno wey. Labadan markab habeen hore anigu waxaan ka cudur daaranayaa oo aan raaligelin ka bixinaya siyaasadda khaladka ahayd ee waxa weeye nala soo geliyey. Labadan markab saakaa laga soo diray riboortkooda meesha la yidhaahdo Dubay, Jamal Cali Port bay taagan yihiin. Waxay sidaan dhiskii lagu dhisi lahaa dekedda Saylac bay sidaan. Haddaad moodaysaan meeshan buug in laysku haystana, meeshan buug layskuma haystee, arrintu buuggan way ka weyntahay. Ninkan xiiranayana dhex jiifaana waxaan inuu runta inooga sheego dadka, waxa weeye inuu heshiiskii Soomaali weli ku jiro inuu dadka runta uga sheego ma ogola. Ujeedkiisa ugu weyne uu leeyahay waxa weeye in la islaayo dalkan, isagoo stabilida uu noqdo, subchapter 4 lagu celiyo Soomaaliya, la yidhaahdo automatically Qaramo Midoobay baa Soomaaliya guud ahaanba la wada wareegaysa, iyaguna markaa ay maamulada Qaramada Midoobey la wareegayaan iyagoo Soomaaliya laga howlgala wey. Waa arrin eeg Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yihahdo Cabdulla Sandheere. Waxaan rabaa dadkayga inaan caawa la wadaago Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Sandheere iyo Xirsi. Xirsi wuxuu ahaa ninkii wadahadallada Soomaaliya furay. Haddii laydinku yidhi buug baa laysku haystaa, arrintu buug maaha. Arrintu, walaalayaal, buug maaha. Ugaaska isagaa u yeedhay, ugaaska beesha Samaroon Cabdiraxmaan isagaa u yeedhay.
Kambiinkiisay ku jirtay inaan Soomaalinimadii la soo celinayo, Awdal Adal Empire la soo celinayo, ay maamul goboleedkeedii iyaduna noqonayso. Marka kuwa aan maamul goboleedka haysanee magacoodii la qaatay Hargeysa iyo Berbere lagu qaybsaday waa dadka reer bari wey. Dadka magac maamul eg Ciise wuxuu yidhi, eg, arrintu buug way ka weyntay iyo Calimasaar. Ciise wuxuu yidhi, dee waagii aynu Waqooyi State, waagii aynu hayna kulligeen isku reer waqooyi yahay, Baki iyo Awdal baa layna odhan jirayo, Baki iyo Awdal baa layna odhan jirayo, annaguna deg maanu ahay, idinkuna deg ma ahayd. Marka degmadiinna idinka Awdal wixii ay xukunto iimaansada, annagana degmada iyadu waxay xukunto baanu iimaansanan. Waa dhibaatada ugu weyn, waa dhibaatada ugu weyn ee taagan weyn. Awdal State waxay jaar la tahay, Awdal State waxay jaar la tahay Selel. Waa laba degmo. Awdal iyaduba dhulbadeed way leedahay. Marka dhulbadeedkeedii hadday iyadu waxaweye dhulbadeedkeeda ka munaafacadsanayso ama ay wax ka dhisanayso dhulbadeedkeeda, Awdal hadday wax ka dhisanayso, cidina kuma haysato. Muhiimaddu waxa weeye gobolka Salal iyo deegaamadiisa gacan ku hayntiisa iyo dadka deegaanka ku ah in la sharfo, la ixtiraamo jiritaankooda, oo aan heshiis laga dulgeli karin. Waxay Etoobiya soo warwareejinayso ee ay Etoobiya soo dabaka riixayso, walaalayaalow, danteenna kuma jirto. Etoobiya waa ognahay, Dir Dhaba inagu haysataa. Etoobiya waa ognahay, waxay inagu haysataa dhulkii hore aynu Soomaaliya Etoobiya laynagu odhan jiray bay rabtaa inay naga qaado. Haddana waxay diyaar garaynaysaa inay qori dab la isugu keen dhiibto oo ay innaka waxa weeye ugaasadeenna iyo dadkeenna laysu caseeyo, aynu islayno, kuwa dalka gudihiisa ku jiraana dagaalku ku socdo, kuwa dalka dabadiisa ka joogana dagaalka Etoobiya ku socdo. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay, baroorta orgiga way ka weyntay. Cabdiraxmaan Ciro wuu ogyahay waxa meesha ka socda. Imaaraadku afar jeer bay u yeedheen. Markii ugu dambeysay ogolaanshuhu bixiyey in la dhiso meesha dekedan la dhiso. Gaadiidkii badda ee Etoobiya ee ciidamada Etoobiya ay ka haysan lahaayeenna waxaa ka harsan marka sibirka la dhigo meesha la yidhahdo Saylac inay iyaguna kasoo dhaqaaqaan, maxaa la yidhahdaa, qaybtooda ugu horeysaana ay kasoo dhaqaaqdo meesha la yidhaahdo Dubai oo Imaaraadka, qaybta labaadna ay Israa'iil joogto, daafadda saddexaadna laga sugayo inay waxaweye Koonfur Afrika ka timaado. Gaadiidkoodii badda ee militariga ee ciidamada ahaa oo saddex butoolyana oo butooyinkii ugu horreeyey Etoobiya uu diyaariyey oo waxaweye Imaaraadka gudihiisa ku sugan oo u baahan oo keliya in astaantii iyo calanka la saaro keliya baa lala sugayaa maraakiibtan ishaynta Ciise iyo Samaroon dhexdooda in dagaal ka dhaco, kabacdina la yidhahdo guud ahaanba meeshan ciidamaha la wareegay, amniga sax ayaa la wareegay oo khatar bay ku tahay badda, kabacdina dhulkeenna inta dekad laga dhisto Etoobiya ay soo gasho. Marka waxaan leenahay dadka iyagu waxaan meeshan ka socda waa inay fahmaan wey. Cabdiraxmaan Ciro wuu ogyahay, waa diblomaasi baa laynagu yidhaha, laakiin waa nin Soomaaliya oo arrintiisa wuu wataa isagu. Xaggana EVC buu inagaga wadaa, xaggana baddii buu koodhkii Soomaaliya in la isticmaalo laga wadaa, xaggana innagiibaa afar kombyuutaro yaryaroo airportka Hargeysa lasoo dhigay, dadkeenna iyo shacabkeenna lagu nafisaya leeyahay hawadii baanu xidhnaa, hawadii baanu qandaraasno, hawadii baanu fidhbo, hawadii baanu shiraaq kusoo xidhno, hawadii baanu toosh ku xidhno, hawadii baanu waxayno. Xaggana baasaboorkii Soomaaliya Hargeysa dhexdeeda lagu samaynayaa. Anigu waxaan idiin sheegayaa waxaana ka shaqaynaysaan oo dhan in aanay wax necessary oo wax ku oolo dadka iyo dalka wax ku ool uga inaanay jirin, khaasatan deegaamada iyada bariga. Waxaan waxba noogama 15. Shalay waxaan ugu tiraahdaa waxaan dakoorda ku wada nahay Somaliland wada lahaanshaheeda in lagu wada noolaa. Qaxa iyo qaska ka dhacay Laascaanood, waxa weeye ay Laascaanood kaga baxday inshoorankii Waqooyi Galbeed la odhan jiray, waxaa loo tirinaya dadkiina siyaasiyiinta ee dalka gacanta ku hayaa loo tirinaya.
Marka maalin walba markaan mid laga bogsoodaba in mid kale oo diyaarsan dadkan lagu rido, cuqaal meel iska joogto, beeraley oo Gabili joogto la qabqabto, loo xidhxidho, waa dadka kacoo hubka qaato, islaayo kala yaaco, annana aan meeshan ka carar. Marka waxa weeye ninkii meel kale uu ka bixi kara mahayo. Waa inuu xaalad abuuro inay bulshadu kacdo. Ha, waa inuu xaalad abuuro inay bulshadu kacdo. Labadan ugaasee laysku xuuxinayo, midna Axmed Abi baa wata, midna Ismaaciil Cumar Geellaa wata. Waa labadii gurubun baa la kala yeeyay. Ugaaska Ciisena waa isbahaysigii Ismaaciil Cumar Geelle iyo Siisi iyo Asyaaf Wargi iyo Xasan Sheikh wey. Ninkanina waxa weeye waa isbahaysigii waxa weeye Imaaraadka iyo Etoobiya wey. Marka waxaa la rabaa dadka in dadka wada dhashay in la isku laayo. Tan horaa looga soo shaqeeyey. Maalintii Laascaanood la goynayey, dagaalku dagaal xuduud iyo aqoonsi ku lala rabo ma ahayn. Markay nin aqoonsi rabo oo leh dal baan ahay, inuu dadkii uu dalka ku ahaa inuu laayo, la dagaalamo, ma fakar soconayaba? In la yidhahdo Laascaanood Somaliland bay ka tirsan tahay, haddana waa lala dagaalamaya, waa la dulmaya, madaafiic baa lala dhacaya, guryahooda la burburinaya, ma fakar buu ahaa shaqaynaya? Ma ahayn. Dacmal sariic buu ahaa. Dhulbaanta way fahmeen in ceelkan Ceelgaal yahay shidaalka loo soo socdo, la rabo in la yidhaahdo shirkad Taiwan baa saaraysa, beebab saaraysa, oo Maraykankii uu wakiishayo, percentage laga siiyey. Marka waxay yidhahdaan hantida iyadana lagu maamuli maayo, annaga Dhulbahanta ahaana Somaliland dee indho indho iyo in Cali Koore naguma matelaan. Xaq bay u leeyihin. Somaliland haddii la doonayo dadkii lalahaa dalkay wax ku leeyihin, madaafiic lalama dhicin oo rasaas lalama dhicin, ee waxaa la raadin lahaa sidii xal nabadgelyo loo heli lahaa. 2 sanadii bar bay hadlayeen dadka beesha Dhulbahantay, hadlayeen oo ay lahaayeen war aan wada hadal, oo miyaanu ahayn Cali Khaliif Galaydh, miyaanu ahayn war aan wada hadal, waxbaa inaga dhexeeya, ma kala tegi karo. 0-0 baa lagu soo xiray. Maxaa looga jeeday? In dadkaas soo taagan hantigooda laga qaado, la boobo. Ilaahay ninka madluumkaa buu la jiraa. Maanta problem kalaa jira. Waxaa la rabaa in Ciise la dulmo oo lagu dulmo ku xumayn inuu Cumar Gelle lagu xumaynayo. Shalayna una Cumar Gelle kuwii la shaqaynayay iyagun bay ahaayeen isu dabaka wareejinaya la baxay. Marka uu idin macsuumeeyay in Cumar Gelle subagee barida idin siiyana, waxaa tahan gacal baynu noo nin wanaagsan wey. Marka uu xaqiiqada iyo danta idinkala hadlana, waxaa tirahdaan waxaa weeye waa mujrim, Somaliland isagaa jiritaankeeda hortaagan. In Cumar Gelle Somaliland jiritaankeedana ma hortaagna, burburkeedana ma hortaagna. Waa nin dal kale ka tirsan wey. Somaliland burburkeeda waxaa hortaagan kuwa hantideedii manguuraankaa iibiyey, kuwa beenta maanta la wareegaya, waxa weeye buugga ku marmarsiyoonaya intay Seylac bixiyeen oo Etoobiya siiyeen. Maxaa moodaysaan dadka inaan makhaawamiin nahay baa moodaysan? Intay Etoobiya siiseen Seylac oo maraakiibtii dekadda loogu dhisi lahaa kuwan Jamal Cali soo taagan ay yihiin. Waanu ognahay oo Imaaraadku hubka uu u raray Suudaankoodii idiin soo raray. Waad doonaysaan inaad dalka iyaga Etoobiya ku wareejisaan, Imaaraad ay qaataan, inaa annaga weliba dadka jaarka iyaga iyo kuwa aan wada dhalanay nagu dirtaan. Waar wax suurtagalab maaha. Waa inaan wada hadalla wey. Ciro ifiisaha cayaladiisa sheer ku leh Premier Banka iyagaa dhistay. Ninka wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland u xilsaartay waa ninka Premier Banka hogaamiyaha ka ah. Maxaynu markaa odhan karnaa? Shalayna wadahadallada xirsaa furay, meeshana ganacsataa dabada daha dabadeeda fadhida oo faa'iidadii Soomaaliya ay ka rabeen iyo kuwa Imaaraadka ka rabeen raba. Marka ma annaga ayaa annagoo dhulka iyaga ku dulman oo u jahaadnay oo u dhimanay oo u naafownay oo u agoomownay baa nimankii waxa weeye carruurahooda la qaxay North America iyo North Europa geystay intay iminka nagu soo noqdaan annagoo soo taagan oo aan weli dhiman inay rabaan inay dhulka iyaga ku wareejiyaan, Carabi iyo Etoobiya ku wareejiyaan? Waar wax idiin soconaya maaha. Waar hungurigeena dib uga liqa. Labada ugaas waxaan leeyahay, waa jireen madax dhaqameedyo hore oo waxa weeye dagaallo waxa weeye dadkooda u iclaamiyey. Dagaalku markaad gelayso waa inaad kasii fikirtaan oo kasii tashataan. Soomaali maanta qoys Soomaaliyeed oo aanay Etoobiya hub u soo rarin ma lihin. Macnaha Etoobiya hubka inagu soo raraysa miyaa garateen? Weligeen Etoobiya oo raashin inoo soo rartay ma aragteen? Waxay inoo soo rartaa waa miino iyo hub. Macnaheeda ma fahanteen waxay tahay? Waa iska dhammeeya idinku oo qof walba qofka kale Soomaaligaa dil, kabacdina dhulkaan idinka qaadno. Marka kuwiinii dhaqanka sheeganaya markaa taa soo fulisaan, waxa weeye aad arar isbi arar imbirar halkan la warwareegto, ninkana uu dhulkiisa leeyahay oo bugaagtiisa iyo danihiisa iyo deegaankiisa ka hadlaayo, gartu laba kama wada qosliso. Ciise dhulkiisa wuu leeyahay, waa deegaan buu ku yahay, Ilaahay baa ku beeray. Goreekhaaqna kaga kici maayo, haadh waraablayna lagaga kaxayn maayo.